Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqeena cryptocurrency. Deynta dowladda Mareykanka waxay gaartay 33 trilyan, waana nambar aad u weyn. Weligeeda Mareykanka ma gaarin heerkaas. Waxaana la dhahay Mareykanka bil walba waxay soo deynsataa ku dhowaad 1 trilyan, waana nambar aad u weyn. Shantii sano lasoo dhaafayna waxay soo deynsadeen 11 trilyan oo dollar, waana nambar aad u weyn. Lacagtaas lasoo deynsanayana waxaa lagu bixiyaa dulsaar. Dulsaarka ay ku bixinayaanna sanadkii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay waxay gaareen 1 trilyan oo dollar, waana nambar oo weyn. Marka dadka waxay leeyihiin dowladda Mareykanka waxay qarashka dhan ku bixisaa deyntaas, kharash kuma bixiso hay'adaha caafimaadka iyo militariga iyo meelaha loogu talagalay inay dowladda taageerta. Marka Mareykanka waxay yani ku wajahan tahay inay gasho dhaqaale burbur, sababtoo ah wax waalan ay sameynooyin, xadka way dhaafeen, lacagna waa la deensanoyaa, interest ratekana kor waa loo qaadayaa. Xaggee loo socdaa ilaa hadda lama og. Dhibaatooyinka ay la kulmeen Mareykanka waxaa ka mid ah in keedkooda saliidda ay gaareen ilaa 300 milyan fuusto. Yani nambarkaas wuxuu ahaa nambarka ugu hooseeyay, wuxuuna gaaray heerarkiisa ugu hooseeyay tan iyo 1983-dii. Waxaana laga yaabaa inay ku filnaan karto keliya 43 maalmood oo keliya. Marka Mareykanka waxaa ku khasban yahay inuu soo iibsado shidaal. Shidaalkana qaali waaye. Shidaalka maanta wuxuu gaaray $95 calaa fuustadii. Marka Mareykanka wuu ku khasban yahay hadda inuu gato, sababtoo ah keedkiisa waa eber. Marka hadduu shidaalka kacana oo Mareykanka iibsado shidaalka, taas uma fiicno sicir bararka, sababtoo ah shidaalka waxaa laga yaabaa inuu gaaro 100, 100-na waa dhaafi karaa. Kadibna waxaa arki karnaa sicir bararka uu inuu yacni soo laabto, taasna uma fiicna runtii dhaqaalaha adduunka. Runtii dhaqaalaha adduunka wuxuu taagan yahay marxalad aad xasaasi u ah. Marka la socda insha Allah xogaha dhaqaalaha. Kadalika nin oo bilyoneer ah oo caan oo la dhahay Ray wuxuu dhahay Maraykanka waxay bilaabi doonaan inay lacag soo daabacaan mar dhow, waana deynna waa qaadanayeen. Yani ayagoo dhibaatadaas ku jiro way ku khasban yihiin inay mar dhow ka baxaan marxaladahan oo ah adkeysiga maaliyadeed, kadibna waxay soo daabacayaan lacag. Beri waxaa jira shirka bankiga dhexe Maraykanka, waxaa lagu dhawaaqi doonaa go'aanka dulsaarka. Waxaa ka dhiman 1 maalin iyo 3 saacadood. Marka la socda insha Allah. Dadkana waxay u badan yihiin 99% in lagu daraynin, 1% percentagena waxay aaminsan yihiin in lagu daraayo 25 dhibcood. Waxay u badan tahay in lagu darin dulsaarka. Taas haddii dhacdo waa war aad u wanaagsan. La socda insha Allah, waana idiin soo gudbin doonaa xogaha ku saabsan bankiga dhexe Maraykanka iyo dhaqaalaha adduunka. Binance e SEC ilaa hadda way isku dhegan yihiin. SEC waxay dhahday Binance xogta laga rabay maysan soo gudbinin, marka xogo badanaa maqan, feelal badanaa maqan, ha soo gudbiyaan. Marka waxay ka codsadeen maxkamadda inay yani systemka Binance inay galaan oo ayaga ka qaataan waxa ay rabaan. Marka maxkamadana way diideen arrinkaas. Marka waxaa la dhahay waxa aad rabtiin soo sheegta, soo qora, anaka hadhowdii ogolaansha idin siinayna, laakiin inaad systemka gashid oo wax kasta iska qaadatid lama ogolo. Marka taas waxay u fiican tahay runtii Binance. Waana arki doonaa intee isla gaari doonaan. Laakiin waxay u badan tahay Binance inay ka guurta Maraykanka, sababtoo ah waa lagu adkeynaya runtii. Kadalika waxaa aragnay shirkadan laleeyahay Circle waxay heshiis la gashay program oo Grab la leeyahay. Programkan wuxuu la mid yahay Uberta, program baabuuro waaye. Adi waxaa ku xiran malaayiin ku xiran, 100 milyan camal ku xiran. Marka waxaa laga yaabaa 100-kaas milyan inay loo sameeyo, maxaa la dhahay, walletya, marka inay kusoo biiraan suuqa cryptocurrency. Waana war aad u wanaagsan. Haddii percentage yar bes keliya ay bartaan oo isticmaalaan, waxaa laga yaabaa in lacag badan ay soo gasho suuqa cryptocurrency. Kadalika waxaa aragnay Telegram. Telegram waxay ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan wallet oo cusub. Ani kuma talinayo in la isticmaalo Telegram, because waxaa ognahay Telegram waa program ama barnaamij oo daciif ah xagga amniga. Marka waxaa laga yaabaa in lagu jabsado, waxaa laga yaabaa in lagu dhacaa. Marka ha isticmaalin, waa ka maarantaa. Walletyada way badan yihiin, wax kale isticmaal.
Intaasaa iga ahayd maanta. Waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.